Ninka hadlaya waxay ahayd intuu seefta qaato ama qoriga qaato dee inuu ku shahiidan yahay. Runta marka loo sheego, culimada Somaliland masaalax baa kaga xidhan. Masaalaxa ay halkan ku qabaan, masaalaxa ay xaggaa ku qabaan baa uga qiimo badan. Ciday wax ka og yihiin ma jirto. Nin waliba gaari qabow buu ku soconaya, ummaddu ku ballaanbulay oo ku naaxay. Marka ummadda hadday ka xishoon waayaan oo ay dhowri waayaan sharaftooda iyo qiimahooda iyo wanaagooda dhowri waayaan, Israa'iil waxa uga baxay aniga kuu sheegay, waa camiiliin, waa cumalaa. Anaa u sheegaya, runtaan sheegaya anigu, say doonaha u qaataan, waa cumalaa. Xagga diinta wixii dembiyaha ay ka galeen, dee Ilaahay ilaa hadda kumuu tirtirin, muu ku baabi'in. Dee Ilaahay ila Ilaahay hadduu doonayo ummadda sidii Fircoon buu baabi'in lahaa. Waa kuwaa weli way soo taagan yihiin. Israa'iil waxa uga baxay, aniga kuu sheegay, waa camiiliin, waa cumalaa. Anaa u sheegaya, runtaan sheegaya anigu, say doonaha u qaataan, waa cumalaa.
Kulanti aboon daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbaa naga daawanaysaan. Waxaa stuudioga telefishinka caalamiga ee Shaahi TV nagula sugan Injineer Maxamed Xasan Xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, oonu ka wareysanayno bal xaaladaha guud ee dalka. Injineer, marka hore soo dhawow. Bal dalkii waa la aqoonsaday, Israa'iil baa aqoonsatay. Culimaha si kala duwan uga hadlaya arrintaa oo qaarkood diidanayeen. Bal aqoonsiga Somaliland iyo qaabka ay culimada uga hadlayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan waxaan salaamayaa Shaahi TV, Axmed Daahir. Waxaan salaamayaa ku xiga ummadda reer Somaliland ee islaamka ah, ee muslimka ah, ee sunniga ah, ee taariikhda dheer muslimiinta ahaa. Waxaan salaamayaa oo kale dowladda Somaliland, madaxweynuhu ugu horeeyo, wasaaradahooda iyo inta aqoon-yahanka ah ee toosane ka hadlaysa wanaagga dalka iyo samaha. Aad baan u salaamaya dhammaantood, rag iyo dumar say u dhan yihiin waa salaamaya. Marka labaad, Somaliland dee waa dowlad, 35 sannadood bay dowlad ahayd. Waxaa ka maqanee keliya waxay ahayd waa aqoonsi. 35-kaa sannadood waxaa la doonayay waxay ahayd aqoonsi bay ahayd. Aqoonsiga inta uu dalku jiray dadka qaarna way ku dulmanaayeen, shacab weynuhu waa ku dulmanaa, dadka qaarna way ku bullaaleen, way ku dhaqdeen, billionaires bay ku noqdeen, qaarna dhulka ayay jiifaan. Khaasatan marka aan soo qaato culimada caalamka, culimadu ummadooda way ka warhayaan, way caawiyaan, dhaqan diimeedka ayay diintay ka caawiyaan, waxay ka caawiyaan akhlaaqiyaadka wanaagsan, waxay ka caawiyaan xagga nolosha, waxbarashada diineed ay ka caawiyaan. Markaad eegto culimadeenna waaweyn waa wada millionaires weeye. Cid ay caawiyaan oo ay meel ku hayaan, cid ay haddii may gacan qabtaan ma jirto. Madaaris bay furteen, markasiyay furteen, tijaarad bay gaadheen. Qaybina waa u shaqaysaa, way ka hooseysaa, qaybina way sarraysaa iyaka. Culimada qaarkeed oo aada u wanaagsan oo mutawaadiciini way jirtaa, laakiin gacanta waxba kuma hayaan. Laakiin ragga maanta ka hadlaya aqoonsiga Somaliland la aqoonsaday ee ku duraya Israa'iil baa la heshiisay Somaliland, dee Ilaahay wuxuu yidhi aayaddii ugu dambeysay: "Lakum diinukum waliya diin." Diintu iskuma jirto, laakiin waxaa jira macaamilaad labada macaamilo, tijaaradda laga macaamilo, waxyaalaha maaragtay dawaligaana laga macaamilo, xagga siyaasadda, xagga dhaqanka kala nooc baynu nahay. Inagu dhaqan baynu leenahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay oo soo jireen ah oo ka horeeya dhaqan ahaan, dee aada u horeeya baynu nahay. Thousand years, thousand years baynu jirnaa. Dhaqankeenna iyo diinteennaba waynu si toosa baynu ugu soconnay, dad sunni aynu nahay si aan sheegay. Waxaan leeyahay marka culimada iminka ka hadlaysaa ee ka soo baxday kaymaha ka soo baxday ee isle waxyeelay idiin geysanaysa aqoonsiga Somaliland, waxaan leeyahay horta cidina idiinma jeedo. Haddiise aa u hadlaysaan dad islaama u hadlaysaan, Somaliland 250,000 oo qof baa ku dhintay dagaaladii sokeeye, dagaaladii ay koonfur ku soo qaaday, xagga koonfureed inagaga yimi, dowladdii koonfureed inagaga yimi.
150 kalena waxay ku dhinteen xeryihii qaxootiga ku dhinteen, way ku baaba'een. Horashiimaad moodaysay magaalada Hargeysa iyo Burco iyo aagooda aad moodaysay. Nin weli soo qaadayo culimo ah oo le war ummaddaa bal ciddii waxaan u geysatay lama arkin. Laakiin maanta waxay ka hadlayaan Falastiin. Falastiin, anigu 42 sannadood baan waddamada Carabta ku noolaa. Waddamada Carabtu markaad u eegto aagga ay ku taallo Falastiin, dhinac walba waxaa shucuubtii Carabtaa kaga xeran. Masar baad ka soo qaadaysaa, Urdun baad ku xijinaysaa, Cumaan baad ku xijinaysaa, Suuriyaad ku xijinaysaa, Ciraaq baad ku xijinaysaa, Sacuudi Arabiyaad ku xijinaysaa, Yeman baa xaggan ka haysa. Marka la leynaya, iyaga la leynaya, u qaylinayaan culimada Somaliland ama culimada Soomaaliyeed ay ka qaylinayaan, dee waxay horta inay shahiidaan oo ku dhintaan oo dagaalka ka qayb galaan hadday doonayaan, dee in maaragtay ay u arkaan iyagu in ummaddaasi ay tahay ummad Islaam ahoo dee muqadasaadkiina joogta. Waxay horta dee ninkii doonaya halkan inuu ka hadla maahae, nagu dabaqo oo dadka baahan ee duruufahoodu adag yihiin uu ku dabaqo maaha, arrimo diineed uu ku dabaqo maahae. Waxay ahayd horta dee inuu tago oo ka jihaad ka galo. Masaajidaday istaagayeenoo markay soo galaan bay lahaayeen Falastiin baa la duqaynayaa, waa kan tabarucaad bixiya. Ummaddii masaakiinta ahayd bay tabarucaad uga doonayeen. Ummadduna may diidaneenoo waa dad muslimiin ahoo way caawinayeen, inta tamartooda way caawinayeen. Muslimiintuna inay iscaawiyaan cid diidana ma jirto, laakiin ragga u hadlaya sidan aadka u adag ee qaar hadlaya jimcihii ay ka mid yihiin.
Yaa ka mida markaa?
Waxaa ka mida Shacbaan baa ka mida, kuwa kalaa ka mida. Shacbaan horta wuxuu u hadlay si la yaab leh buu u hadlay. Waxaan olahaa nin dhallinyaraa baa tahay horta shiikha aad baan uga soo horjeednaa haddaanu nahay shacab shucuubta Somaliland. Waxaan leenahay isaga iyo kuwa la midka ah, waxaan leenahay waad u jeeday maalintii Falastiin la duqaynaya 70,000 baad sheegaysaaye, 350,000 baa halkan lagu dilay. Halkanaad caawa joogto eed caawa taajirka ku tahay, halkan baa lagu dilay, weli adoo soo qaadaya laguma arkin. Marka waxaan leenahay ka daaya ummadda tacadiga, ka daaya. Waxba uma tartaan, waxba uma kordhisaan. Qof qura oo ay ka bixiyaan iskuul ama ay u dhisaan meel tabarucaad ay u dhisaan oo maraakis ay wax ku bartaan oo diiniya oo free ah oo lama arko. Caalamka Caalamka inaga soo horjeeda ayay masaalaxoodu ku xidhan yihiin.
Lacag bay ka wada qaadaan marka.
Runta marka loo sheego, culimada Somaliland masaalax baa kaga xidhan. Masaalaxa ay halkan ku qabaan, masaalaxa ay xaggaa ku qabaan baa uga qiimo badan.
Maxaad halkaa uga jeedaa? Balalkaa bulshada u yara faahfaahay.
Waxay ku qabaan Waa dowlado shisheeye haddii waan ku caddeeyeyba.
Dowlado shisheeyaa lacag siiya baad
Dowlado shisheeye ayay ku daaban yihiin kuway naga soo horjeeda nolosheenna Somaliland iyo haddee jiritaankeeda. Kuwii shalayto ku dagaalamay halkanee baabiiyey ummadda madaafiicda iyo diyaaradaha la dhacay bay garab siiyaan. Marka waxaan leenahay, waan ugu naseexaynaynaa annagoo ah waayeelka ama aqoon-yahanka reer Somaliland, waxaanu leenahay kuwa kale ee aqoon-yahanka sheegta ama looyarada sheegta ee had iyo jeer la soo taagan tarabalka la soo taagan ee iyaguna la midkaa kuwa ee waddanka ku qaba noloshoodu ay kor ugu kacday oo aan meel kale oo ay wax ka keeneen aanay jirin, ay ku dul nool yihiin, way ku dul nool yihiin. Waxaan leenahay ka daaya ummadda tacadiga.
Way, laakiin culimada
Ummadda is-hortaagga ka daaya, kicinta aan meel laba haysanna ka daaya. Dowladda aynu macaamilada la yeelanay ee Yuhuudda, Nebigu caleyhi salaatu wasalaam markii uu Madiine tegey macaamil buu la yeeshay. Yuhuuddu dhulka way deganayd, Khaybar bay deganayd, Tabuuk bay deganayd, Madiinay deganayd. Ummaddu ummad saa u degan bay ahaydoo dhaqan, laakiin iyagu xagga diinta wixii dembiyaha ay ka galeen dee Ilaahay ilaa hadda kumuu tirtirin, muu ku baabi'in. Dee Ilaahay ila Ilaahay hadduu doonayo ummadda sidii Fircoon buu baabi'in lahaa. Waa kuwaa weli way soo taagan yihiin, adduunka meel walba way joogaan. Marka waxaan leenahay haddaydaan idinku baabi'inayn waa idaan adduunka ka tirtirayn. Ummaddaa jirta weeye, waa ummadda ahlu kitaabka. Mulxidiintay la tijaareeyaan culimadeedu. Mulxidiinta China waa mulxid, muslimiintay gumaadeen, ma garatay? Kama hadlaan. Dowladii dowlado kale oo Aasiya ku yaalla waxaa laga dilay 100,000 oo qof baa la dilay. Weli nin wadaadahoo culimo ahoo Soomaali ahoo soo qaadayo halkan jooga miyaad aragtay? Ma jiro.
Maxaa hadda Israa'iil uga baxay markaa?
Israa'iil waxa uga baxay aniga kuu sheegay, waa camiiliin.
Waa cumalaa. Anaa u sheegaya, runtaan sheegaya, anigu say doonaa ha u qaataan, waa cumalaa. Hadday ummadda ay noqoto cumalaa noqotona, sidaa ay u hadlayaan culimadeenu u hadlayaan bay u hadlaan. Inta sharafta leh ee wanaagga ah ee haddii may ka hadlaysa wanaagga ummadda, cidaynu wax yeelina ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed waynu wada dhalanay.
Sheekh Sabcaan oo kale maxaad ugu talahaan ugu soo
Sabcaan oo dhan waxaan kula talin lahaa, sheekh, ummadaada ka xishood, ilahaagana ka xishood. Ummaddanina ummad gaalowdayna maaha, ummad yuhuudiyowdayna maaha. Ka xishood ummadda, ka xishood. Anigu intaasaan ku odhan lahaa.
Way xukuumadoo kale maxaa la gudboon iminka culimada noocaa uga hadlaya ictiraafka?
Xukuumadda waxaa la gudboon inay sharciyadda dalka ilaaliso diiniyan wa sharciyan. Waa ka mas-uul, waxay ka mas-uul tahay ummadda iyo dalka iyo diintaba way u dhaarteen. Wixii gef ku keenaya dalka iyo dadka, fasaad ku wada, ila waa fasaadi, meel aanaad waxba ka tari karayn haddaad halkan ka qayliso oo aad ummaddan istiraahdo isku kici, waxaad abuurtay fitna. Fitnaha ku abuurin aan odhan lahaa dalka. Dowladdana waxaan odhan lahaa dadka fitnada wada gacan ha lagu qabto, ummaddana ha laga qabto iyo dalka.
Ma hala xidhaad markaa usoo jeedin lahayd oo kale?
Anigu xidhistu iyaga dowladda u taallaa, laakiin anigu waxaan odhan lahaa fitnada ha laga ilaaliyo dalka. Idinkaa u dhaartay, isaga looma dhaarin. Yaa u dhaariyey? Masjida waaweyn oo qabow oo airconditionale bay ku jiraan, ciday wax ka og yihiin ma jirto. Nin waliba gaari qabow buu ku soconaya. Ummaddu ku ballaanbulay oo ku naaxay. Marka ummadda hadday ka xishoon waayaan oo ay dhowri waayaan sharaftooda iyo qiimahooda iyo wanaagooda dhowri waayaan, dee dowladday u taallaa. Dowladda waxaan leenahay, dowladda idinkaan kuu dooranay dalka inaad wanaagiisa iyo samihiisa ka shaqaysaan. Aad iyo aadna waan arrintaa uga.
Culimadoo kale markaad iminka masaajidka iska gasho tusaale ahaan ee aad doonayso inaad cibaadaysato, jimciyoo kale waxaa laga hadlaya arrin kasta oo siyaasadda Somaliland ayaa lagaga dhex hadlaya. Bal in dadkii tusaale ahaan jamaca soo doontay inay dee halkan ku cibaadaystaan arrimihii siyaasadda ee waddanka khudbadda looga dhigo, miyaanay taa lafteedu aanay khalad weyn ahayn?
De waa fitnada, waa fitna, waa fitna. Waa aniga sheegay, waa fitna. Masaajidada, masaajida badan oo fara badan oo culima tujiso oo magaalada Hargeysa iyo waddanka ku yaalla baa jira oo aan shaqo ku lahayn, waxaa shaqo ku lahayn, laakiin nahyi canilmunkar ka hadlaya, wixii ummadda wax u taraya ka hadlaya, ee itijaahinaya ka hadlaya. Ummaddani intay guurto Israa'iil tegi mayso, ma garat? Laakiin ninka doonaya sidii Afghanistan looga soo shahiidi jiray, ninka hadlaya waxay ahayd intuu seefta qaato ama qoriga qaato dee inuu ku shahiiday ahayd Qasa iyo, ma garanaysaa, macbarkay ka xidhatay Masar, iyadoo dhaawacii la sido oo dhimashadii la sido oo caruurtii oo dhimanaysa la sido oo haweenkii oo gaajoonaya, ilaa maantay ka xidhan tahay. Waxay ka hadlayaan Somaliland. Somaliland waa dad islaama, walaaladooda haddii wax la yeelo waa u danqanayaan, laakiin ma aha in lagu cabiro oo lagu kiciyo waxay dadkii islaamka ahaa ee kale wax ka qaban waaye. Turkiga oo kale muxuu ugu gurman waaye? Xoog buu leeyahay, soo ma? Muxuu uga dagaalami waaye? Muxuu Yuhuudda isu hortaagi waaye? Maantana inagu daba taagan yahay, soo ma? Masar sow dhinacooda maaha? Masar waa ta macbarkoodii ka xidhatay. Marka waxaan leeyahay ummadda ha laga daayo xumaanta lagu kicinayo ee lagu shaqaysanayo. Waa ku dul shaqaysi weeye. Masaalax baa ugu jira dadkan hadlaya, maslaxadoodaa ku jirta inay sidan u hadlaan. Marka anigu intaas baan kusoo
Laakiin culimadoo kale waxaad sheegtay in dowlado waaweyn ay dhinac dabada ka riixayaanoo ay soo hagayaan. Dowladdu miyaan arrintan inay ka warhaysahay?
Ma waa ka warhaysaa. Dowladda way ogtay. Haddaanay ogeyna waa u sheegaynaa dee. Haddaan u sheegaynaa, waxaan leenahay dabadaa laga riixaya ragga maraakiista leh, ragga haddii may ku jira dowladaha ku jira. Dowladda Somaliland way ka warhaysaa, way ogtahay. Ha xidhaanu leenahay, ha xidho, cilaaqaadkana ha u geyso. Anigu intaasaan kusoo gebagabayn lahaa arrinta.
Arrinta sicir bararka oo kale ee Somaliland aad bay u saamaysay, bal iyada ka war.
Sicir bararka waxaan ku eedaynayaa oo eedda u weyn le shacbiga reer Somaliland. Shacbi weynahan ku eedaynaya. Waxaan ugu eedaynaya waxaa weeye, ummaddu hadday ummad qabaliya tahay iskama celin karto daalinka. Waxaan ku nisbaynayaa dadka baacmushtarka daalimiin ayaan ku nisbaynayaa. Hadda waxaad ka soo qaadaa shidaalkoo kale, maalin walba waxbay ku daraan, maalintay doonaanna waxbay ka dhimaan, oo isu wada sheegaan. Minute by minute bay isgaadhsiinayaan. Waxay odhanayaan berito litirka 13,000 baynu, berito 14,000 baynu ku iibinaynaa. Isla minute ayay kulligood say u dhan yihiin Ay yaa siiya sicirka iyo u gooya? Dowladda wasaaradaynu leenahay. Wasaaradaha waxaanu leenahay ummadda sicir bararka ku socda, danyartaa ee dhaqaalihii ka xidhan yahay, ee wax waliba ka xidhan yihiin, ee aan wax loo qabtay oo tijaahi aanay jirin, waxaan lahaa ummadda si kale ha loo jiheeyo. Ummadda waa in laga dhigaa ummad israacsan oo diin isku raacsan, dalnimo iyo ummadnimona isku raacsan. Ummaddana waxaan u sheegi lahaa, odhan lahaa, nin kuu danaynayaa ma jiro. Haddaad istiraado maanta aad istiraado wax ka qabo Tunis oo kale, markaan ka soo qaado dowladaha Carbeedba ka soo qaado, 1 cent baa lagu daray roodhida. Intaas oo kun oo qof baa ku dhimatay, intaas oo billionsna waa ku gubteen. Markaynu iska celin kari weyno afarteenna taajir ee waxay doonaan dalka ka samaynaya, waxay doonaanna u goynaya, ummaddu waa ummad aada u liidataa. Qabyaaladuna waxa weeye way cirkay gaadhay.
Laakiin haddii mid lala hadlo, tusaale ahaan ganacsadaa, dee reerkiisiiba halkan ka soo booday odhanaya ganacsadayga wax laga sheegay.
Waxaan leenahay qabyaalad Mid kii qaawana gidaarka jifaa soo kacay odhanaya, wuxuu odhanaya reerka iyagii, xoolaha iyagii baa hadeed meel loo soo dhigtay buu odhanaya.
Weligiina waxba musiina dul.
Muxuu siinayaa? Sow kan ku dilay, sow kan kugu baabi'iyey sicir bararka, sow kan isagu subaxba siduu doono kaa yeelaya ma? Marka anigu waxaan odhan lahaa, 1970kii anigoo inan yara ayaan markaan ummadda u sheego ayaa waxa laygu yidhi qoladaasi waa qabiilkiinnii. Waxaan isi shaqo u doono. 3 maalmood markaan ku dulqaday oo saa aan lay eegin ayaan maalintii dambe waxaan fadhiistay gidaar. Waxaan fadhiistay labadii galabnimo, 8dii habeenimo go'aan baan gaadhay, go'aan cad baan ka qaatay inaan nin la yidhaahdo isku qabiil baa tihiin aan waxba ii ahayn ee ummadda Somaliland ama ummadda Soomaaliyeed beriga aan dhinacayaga ka galo. Marka waxaan leeyahay ninuuna nin qabyaalad ha ku difaacin. Dadkani waa dadka baabi'inaya ummadda danyarta ah oo maanta aan waxaa laga yaabaa 100kii reer 80 inaanay maanta dabkaba loo shidin, 80 inaan dabba maanta u shidnay ayaa laga yaabaa. Biyihii waa iib, xashiishkii waa iib, nooc waliba waa iib. Dhaqaale ma haystaan, itjaah ma haystaan, shaqo ma haystaan. Ummadda noocaasoo kale ah ayaa haddana difaacaysa ka sii baabi'inaya ee maciishadii cirka ku geeyey, dhaqaalihii haysta. Marka waxaan odhan lahaa ummadda, ummad yahay, iska daaya xumaanta qabyaaladda, iska daaya. Aan iska celino inakoo wada jir ah, aan iska celino ninka taajirka ah ee siduu doono inoo dhigaya. Adduunyada marka sicir barar lagu sheego, shidaalka lagu sheego, kaalmahoo dhan baa gubtaa.
Dadkaa kaca.
Dadkaa kaca. Ummadda iyadoo wada socota, afarta koone ee magaalada haddii ay wax iskaga tirinayaan nimankan tujaartii, afarta koone ee magaalada haddii lagaga soo kaco, dee kumay dhaceen. Dowladdu hadday doonayso ummadda inay kala, aakhirka way iman doontaa. Dowladdu hadday doonayso ummadda inay kala badbaadiso, dowladdu dalka ha hogaamiso, nolosha dadka ku nool dalkana ha u tudho, ha ka celiso dadkan tujaarta ah ee magaranaysaa dee wax.
Laakiin shacabka Somaliland kale waxyaabaha lagu arko waxaa ka mid ah iminka haddii tusaalahaan shay kaco, iminka berigii hore baska oo kale wuxuu ahaa qiimihiisu 1500, uu kacay, iminkana 3000 buu sii socdaa. Weligii wax kacay Somaliland dib umay soo noqono. Dadkiina tusaalahaan ama ma kacayaan ama ma ka hadlayaan ama mid walba wax mudane xaji meel ugu dhegsantay. Bal iyada ka waran.
Okay, baska wuu dulmayey. Baskaad sheegaysaa wuu dulmayey. Marka batroolkii laga siiyo $2, $2 laga siiyo, oo uu gaadhigii ku soconayo sidaad aragtay uu ugu soconayo magaalada, $10 markaad kusoo shubato, $10, 10 liter markaad kusoo shubato ee aad ka timaado New Hargeysa ee aad timaado halkan shacabka timaado ee aad dib u noqoto, gaadhigaaga waa nothing, wax ku jiraa ma jiraan. Xataa tayo ma laha batroolka la keenaya, xataa tayo ma laha. Marka aad gaadhigaaga daboolka ka furto, urtiisa oo keliya ayaad waxaad ka qaadaysaa xanuun. Ma laha quality control, ma laha dalku quality control ma laha. Xashiishka la daadiyo ee wasikhda ee laga daadiyo batroolka laga saaro ayaa laynoo keenaa. Gaadhigayga aan anigu wato hadda wato, bishii saddex jeer baan waxaan ka bedelaa lifsadii carburetorka iyo baan ka bedelaa iyo balagyadan ka bedelaa. Maxaa waxaa keenaya? Waxaa weeye batroolka wasakhaysan ee lagu soo qaatay bilaashka, bilaashka lagu soo rartay ee lagu keenay ayaa haddana waxaa lagu geynayaa sicir aanu caalamkaba ka joogin.
Ayaa lagu geynaya. Marka sidaa awgeed waxaan leeyahay ummaddan, waxaan leeyahay iska celiya. Hadday dowladdu inaga celin weydo, dee aan iska celino inaku, aan iska celino. Haddaynu ummadda nahay reer Somaliland, aan iska celino taajirkan, aan iska celino. Dowladdu hadday ku waxaanu isaga celinaynaa, dee waxoodaba waa joojinaynaaba, waynu joojinaynaa gebigooda, waynu stop ka dhignaa. Waa inaynu isku raacnaa oo aynu ilaashanaa nolosheenna, inaynu ilaashano iyo dhaqaalaheenna. Dhaqaale maba haysano dee, 5% ama 3 ama 4 baa shaqeeya dalka, cid kaloo ka shaqeysaa ma jirto. Soo mad garan? Marka waxaan leeyahay ummadda aan iska celinno taajirku, aan iskaga celinno awoodda Ilaahay ina siiyey. Innagaa keensanay dowladda, dowladda innagaa keennay. Hadday dowladdu wax inaga celin weydo, dowladdana waan iska celinaa, tujaartana waan iska celinaa. Awood baynu u leenahay ee awooddeennu yaanay noqonin awood qabyaaladeed.